Aanu ku bilownay guddoonka golaha shacabka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u diiday inuu xildhibaanada uu kala hadlo muddo kororsi loo sameeyo dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ku howlan tahay doorasho la isku raacsan yahay. Waxaa faahfaahinaya qodobkan Cabdulqaadir Jakarta.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo saacadii lasoo dhaafa aada loo hadal hayay ayaa ajandihiisa waxa uu ku saabsanaa inuu hortago ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, si halkaas ugu soo bandhigo waxqabadka xukuumaddiisa muddada 100-ka maalmood ah ee lasoo dhaafay. Waxaana ka hor inta markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu khudbadda u jeedinin xildhibaanada golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ka hor sheegay 164 xildhibaan oo kulan goobjoog ka ahaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya looga baahan yahay inuusan ka hadlin arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan guux siyaasadeed oo saacadii lasoo dhaafay ka jira magaalada Muqdisho, kaasoo ku aadan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu doonayo in xildhibaanada golaha shacabka uu weydiiyo in markaasi hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka loo sameeyo muddo kordhin 2 sano ah. Waxaana guddoomiyaha golaha shacabka uu markaasi u sheegay ra-iisul wasaaraha ka hor inta uusan qurbada ra-iisul wasaaraha jeedinin in looga baahan yahay keliya inuu markaasi golaha shacabka usoo bandhigo waxqabadka xukuumaddiisa 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ha yeeshee arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya ee golaha shacabka ka gudbeen.
Ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa hore ayaad usoo gudbisay warbixintaada iyadoo qoraal ah, xildhibaanada way akhriisteen. Waxaan rabnaa hadalkaaga inaad kusoo koobtid inta buuggaasi ku qoran oo warbixinta 100-ka maalmood ah. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa baarlamaanka hore u ansixiyey sharci doorasho ee waddanka lagu aado, weliba mid keliya ma ansixinine laba sharci oo ansixiyey, mid doorasho in lagu galo haddana baarlamaanka waajibaadkii dastuuriga uu lahaa ayuu ka gutay. Wixii doorasho ku saabsan annaga dhinaca annaga way ka soo dhammaatay. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda iyo dowlad goboleedyada heshiiskii 17-kii Setembar lagu heshiiyey, heshiiskii doorashadii dadbaneed ee baarlamaanka federaalka uu ansixiyey, fulinteedaa loo fadhiyaa. Sidaa daraaddeed wax doorasho ku saabsanna warbixintaada inayna ku jirin ayaan kuu sheegaynaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo khudbadda u jeediyey golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo la isku raacsan yahay.
Waxaan soo dhoweynayaa dadaalada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka, anigoo xoojinaya shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda in la qabto 15-ka. Sida aan hortiina hore uga ballan qaaday, waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay. Waxaan hortiina ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabado ah ayna hor yaalla ka wareejinno, fududayno, cidda u xil saaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh. Waxaan ku dardaarmayaa isku duubni walaalayaashay Soomaalida, iskaashi, wada shaqayn wanaagsan. Waxaan ku dardaarmayaa, idinkala dardaarmayaa walaalihii xildhibaanada ah, in qof kasta oo muwaadin ah kaalintiisa ka qaato marxaladan kala guurka ah.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, inkastoo bishii Diseembar sanadkii tegay 2020-ka uu dhammaaday muddada xilheyntooda, ayaa haddana waxaa la filayaa inay sii joogaan shaqooyin kala duwanna ay qabtaan, sidoo kalena sharciyo kala duwan la horgeeya si ay u meelmariyaan ilaa inta laga helayo baarlamaan bedela.
Dhanka kalena guddoomiyaha aqalka sare ayaa war ka soo saaray shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida qodobkan tafaasiishiisa ay noogu sii dhammaystirayso Shukri Caabe.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo dhaweeyay soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland ee ah in shirka ee lagu baaqay 15-ka Febraayo ee 2021 lagu qabto magaalada Muqdisho, halka madaxweyne Farmaajona uu dalbaday in lagu qabto magaalada Garowe. Gudoomiyuhu waxa uu kaloo ku baaqay in la wada ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo in dadka Soomaaliyeed la badbaadiyo. Qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi uu codsanayo inay goobjoog ka ahaadaan ururada bulshada rayidka, beesha caalamka iyo si looga arinsado badbaadada dalka, heshiisna looga gaaro habraacyada lagu meelmarinayo doorashooyinka loo madalsan yahay. Sida aada la socotaanba, waxaa dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha iyo ee kan baarlamaanka federaalka, iyadoo aan heshiis buuxa laga gaarin qabashada doorashooyinka heer federaal. Saamileyda siyaasadeed ayaana ka wada qaybgelin shirkii ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Arrintaasi oo dalka gelisay xaalad cabsi ah ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha Aqalka Sare. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuu taageerayo go-aan walba oo dalka lagu badbaadinayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kaa oo ay soo saaraan musharaxiinta xilka madaxweynaha, dowlad goboleedyada dalka, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli loo ballansan yahay in mar kale la qabto shir u dhexeeya madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaa oo uu xalay iclaamiyey madaxweynaha muddo xilheyntiisu ay dhammaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waayahay, warka fiidnimo ayaad la socotaan. Markaana Maraykanka ayaa waxa uu walaac ka muujiyay muranka ka taagan arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Maraykanka ayaa sheegay bayaan uu ku soo saaray xiisada ka aadan ee Soomaaliya ee doorashooyinka laisku mari laayahay. Master Bob Menendez ayaa waxa uu ku sheegay kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhammaaday wakhtigiisa xilhaynta ah in la gaari waayey heshiis ku aadan qabashada doorashooyinka ee horey loo mudeeyey. Senatarka ayaa bayaanka uu soo saaray ku sheegay: "Waxaanu ka walaacsannahay xiisadda sii xoogeysanaysa ee ku aadan doorashada Soomaaliya iyo khatarta dhabta ah ee ku jirta inuu dhiigu ku daato ismariwaaga hadda ka taagan arrimaha siyaasadda. Khilaafka jira ee u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo mucaaradka Soomaaliya waxa uu halis oo gelinayaa dadaalkii adkaa ee dadka Soomaaliyeed ay usoo mareen horumarka dhinaca siyaasadda iyo qalalaasaha laga gaaray 10 sano ee ka hor ee lasoo dhaafay. Taasina waxa ay qalqalgelinaysaa xasiloonida guud ee Soomaaliya. Anigoo og in ay Al-Shabaab ay raadin doonto fursad kasta oo ay ku abuurto qalalaasa siyaasadeed si ay usii wado ololaheeda argagixiso, waxaanu dhammaan dhinacyada arrintan ay qusayso ugu baaqayaa in ay si degdeg ah ay ugu tanaasulaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah, ayna xal ay ka gaaraan qodobada ay weli ay isku khilaafsan yihiin ee la xiriira doorashada, iyada oo dib u dhac uu ku yimid saameynta lagu sameyn lahaa doorashada Soomaaliya. Heshiis walba oo noocaani ah waxa uu salka ku hayaa mabaadi'da cadaaladda ku dhisan, ayna faa'iido ugu jirto dimuqraadiyadda xisbiyada badan ee Soomaaliya." Inta badani dalalka taageerada siiya Soomaaliya ayaa uga walacsan aada xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, waxaana lagu dhir sugayaa shirka Farmaajo uu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Markaana dowladda Kenya ayaa waxay ka digtay saameynta ka dhalan karta haddii uu sii dheeraado khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Markaana waxaa soo koobaya Cali Xasan Cali.
Kenya ayaa mar kale ku celisay inaysan faragelin ku haynin arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo dalbatay in kala fadhiga 978aad ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika isugu yimaadaan si ay uga fiirsadaan xaaladda ka jirta Soomaaliya iyo howlaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay ku diiday sheegashada faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay sheegtay inay tahay been iyo marhaabin. Joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya keliya ma ahan dhiirigelinta baahida loo qabo in la xoojiyo nabadda gobolka iyo qaabdhismeedka amniga, laakiin waxaa ogolaaday Golaha Nabadda iyo Amniga ee AU iyo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri bayaanka. Kenya waxay sidoo kale ka codsatay golaha inay ilaaliso iskudayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafaadka ka dhex jira Daneeyayaasha kala duwan, saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka, isku dayga lagu doonayo saameynta wanaagsan ee AMISOM ama bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf diblomaasiyadeed oo curyaamiyey xiriirkii amniga, waxbarashada iyo ganacsiga labada dal ee dariska ah.
Warka fiidnimo ayaad la socotaan weli Risaala. Markaana diyaaradda ayaa dabqabsaday kadib markii ay kooxda Xuutiyiinta ay weereen garoon ku yaala gudaha waddankaasi ee Yemen. Isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga ee dagaalka kula jiray fallaagada Xuutiyiinta ee dalkaasi ayaa sheegay inay kooxda Yemen ay weerar ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Abra, taasi oo sababtay dab ka kacay diyaarad rayid leeyihiin oo taalay gudaha garoonka. Xuutiyiinta ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi waxyar kadib. Afhayeenka militariga ee Yehia Saria waxa uu sheegay in ay fallaagada ay adeegsadeen afar diyaaradood oo ay ku rakiban yihiin bambooyinka si ay u bartilmaameedsadaan garoonka diyaaradaha ee koonfurta Sacuudi Carabiya. Bartilmaameedku waxa uu imaanayaa iyada oo laga jawaabayo duqeymaha cirka ah ee sii socda iyo go-doominta arxandarrada ah ee lagu hayo dalkeena, ayuu yidhi Sariya, isaga oo xusay inay Xuutiyiintu ay u arkaan garoonka diyaaradaha mid military oo aysan bartilmaameed u ahayn rayidka, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay Sacuudi Carabiya kooxaha ay taageerto ee dagaalka ka wada gudaha waddankaasi ee Yemen inay ka joojin doonto sahayda military ay siiyaan, isagoo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka u magacaabay safiir u fadhin doona dalkaasi Yemen. Waxaa la sheegayaa inay xaaladdu haatan isbedeli karto, iyada oo taasi ay kasii darayso. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxaa loo arkaa inay yihiin koox argagixisa ah, laakiinse waxaa Mareykanku uu sheegay inaysan ahayn kooxdan koox argagixisa ah. Waxaa kal hore kasii hadlay arrintan oo Mareykanku ku eedeeyay inay dalal badan oo Khaliijka ah ay taageeraan, ay kasoo horjeedaan, taageerana siiyaan Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda rayidka ah ee dalkaasi ee Yemen. Waxa ay taasi noqon kartaa mid kasii dari karta xaaladda waddanka, maadaama boqolaal malaayiin oo qof oo dalkaasi u dhashay Yemen ay waddanka iskaga carareen. Waxaa la sheegay in qof walba oo waddankaasi Yemen u dhashay ama gudaha waddankaasi ku sugan uu u baahan yahay gargaar bini-aadantinimo. Hay-adda Cunada Adduunka ee WHO ayaa sheegtay in dadka dalkaasi Yemen ku nool ay aada macaluul ay u hayso iyo sidoo kale baahi bini-aadanimo midii ugu sarreysay.